Heeso badan oon kurayga ku baraarujinayaan ka tiriyey moogta. Kurayga kolkaan kari waayey yaa waxaan ku maaweelinayay labadaad ku dhaqaaqi intaan soo qaatay ritiyo aan ku qotay sidii u horreysay. Labadaad ku dhaqaaqi, labadaad wax ku dhowri, labadaad ku dhegaysan, Rabbi kaama dhantaalo yaan casarkii odhan jiray. Kowdhe waxay beeri ku siisa bahdaa kuma siisaa layidhi. Dhaar dhaweydna hees baan u sheego, waxaa idhi hay'ad baan ahay, hadhuudh baan waday, waa waxa i hoday een hubka u dhigay baan. Marka waxa weeye dadka waxaan ku baraarujinaynaa xooggooda inay ku cilbaxaan.
Fikradaha aan ka kororsaday waxaa ka mid ah aqoon horta aanu u lahayn hadda ka hor waan u yeeshay, waayo ma aana aaminsanayn xilliyadii hore in ay ardaayada nooga baxayso khudrad aan beeranno oo sida liinta iyo rumaankan iyo muuska iyo saytuun aan beeranno inay nooga baxayaan daaradaha. Dee ma aanaan qabin annagu meel biyo aadu lahoo durdurrada iyo meelaha masnooyinka uun inay ka baxaan ayaanu horta hadda ka hor aaminsanayn.
Imika inaan soo dhexgalo oon hagaajiyo oon beero mooye, naftaydii maba istaagi karaysaba. Waan bartay markaa shaqadeeda iyo dabceeda, cilmi badan ba ii yeelatay. Aroortii waan kusoo kalihi, waan beeri beeritaankeeda. Anoo xanuunsanaya haddaan soo dhexgalo waan ku dhex caafimaadaa. Marka dhirta waxyaalo badan bay leedahay.
Geeda qaarkeena xididka aroorsataa, geeda qaarkeena xididkeeda faafa. Ka faafa waad u xagaafaysaa oo waxaad ka reebaysaa dhagaxa iyo wixii unbaad ka hor qaadaysaa. Ka hoos u dhaadhaca, laakiin kolka hore waa inaad u dhaadhiciso godka tayale, waa inaad u qodid si uu midhaheeda uu tayo u yeesho iyo nacfigeedu. Geed aan tayo lahaynin midho tayale ma keenayo.
Dhir beer oo nolol beer waa halku dhigga qorshaha barnaamijka dhaxal reebka cagaaran ee dalka oo hormuud uu ka yahay ra'iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed, kaas oo lagu cagaarinayo guud ahaanba dalka, kana mid ah qorshayaasha ugu waaweyn ee xukuumadda, islamarkaana kaalin ka qaadanaya wax ka qabashada isbedelada cimilada ee dunida saameeyey. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo isgarabsanaya ayaa si wada jira u fuliyay qorshaha dhaxal reebka cagaaran, iyadoo ay dhirbeeristani ay qayb ka tahay qorshaha guud ahaan dalka lagaga beerayo in ka badan 5 bilyan oo geed. Barnaamijkeenan ayaan kusoo qaadan doonaa magaalada Fiiq habka ugu hirgalay barnaamijka dhaxal reebka cagaaran iyo sida ay uga faa'iidaysteen bulshadu.
Geedkii camba midhoodka ahaa ee jilicda sanaa ee la iibsanaya waa kaa ad aragtaan ee aan idinka sheekaynayeen marka dhow idin lahaa. Hal geed baa 3000 noqday. Markuu 3000 noqday buu iga lumay. Markaan duhurkii tahay mijin inta injabanaha waa la ii keenaa uuna anuma tago suuqa. Haddii Alla ka dhigo waxa geley ku taal waad aragtaan. Hoteelka Elays la yidhaahde eega dibadaha laga soo dhisay bishan iyo bisheedii cambada beerta ka baxdaa haysata. Tii laftuna weli saa ay tahay ma dhelin. Geedaha ku yaalla waa camba laf, camba babay iyo saytuun iyo lindhanaan, rumaan. Geedkaas la yidhaahdo muxuu ahaa rabacsane, muxuu ahaa midhaha hoose dhala ee dhulka gala. Intaas baan hadda haysanaa. Khibrad aad u fara badan baan ka helnay beertan intaan tabcaynay. Waa kaa ad aragta oo geedda markii hore waan isu dhaweynayno, waa isku kululaanaysay. Markan dambe waan kala fogeynay oo tallaabadii iyo xafiiska beeraha baraarujin badan yaan ka helnay iyo tilmaan. Xafiiska beeruhu sabaradahan aad aragto oo ceelasha kuwii lagu garaacayay, badeeladan aan ku xagaafayno, siidhka, sunti cayayaanka, waxaasoo dhan bay nagu caawiyeen. Waxa ila yaab badnaa beertan intaan abuurayay ciyaalkayga magaaliga ah, ciyaalkaygaaba odhan jiray haddaanu beer qodan maanu dooxyahanagii joogno. Weligii ilmo kay intuu majarafad qaaday halkuma dhufan. Waa tilmaan eegana way usoo kala badinayaan. Waa kaa ad aragto oo bajaajkaa lagu qaadaa cambadeedii. Hadday ka dambe arkaanna mushaharba way ka kaaftoomayaan. Marka dadku in wax la tuso u baahan yahay. Sidaa darteed in dadku wax la tuso ayuu u baahan yahay. Haddaanu beer qodan maanu annagu baadiyihii joogna la odhanayay. Waxaan bulshada ugu baaqi lahaa cid kasta oo xoog lihi xooggeeda inay isticmaasho, xafiiska beeraha siirka ka qaadato, nin waliba dooxii uu aabbihii iyo awowgii lahaa inuu qoto si nabadgelyo ah uu ku dhergo ayaananu bulshada fari lahaa.
Markaa dhirta faa'iido badan bay leedahay. Dhirta marka u horeysa bilic iyo qurux bay leedahay. Kabacdi midho la cuno oo manafacaad leh ayaa iyadana ku jira. Marka dhirtaa aad aragtid ee faraha badan ee tayada leh nooc walba isugu jirta, ee dee dhirta aad geedeeda wada aragtaa noocay tahay oo dhan. Marka aniga unbaa gacantayda ku beeray. Ruux intaan ugu yeedhay ruux ima joojin. Aninbaa wada beeray, aninbaa xagaafa, aninbaa ka shaqeeya. Marka kooli iyo waxaa ma geliyo. Subaxii iyo casarkii labadaa baan ka shaqeeyaa. Marka markaan biyaha ay xilliga biyuhu roobaadka joogaan, iyadaa roobka iyay cabtaa oo dee ku naaxdaa. Marka biyahan kale ee maaragtay ama qasabada oo kale, sida ceelka oo kale, xilliga casaradii iyo aroorida hore ayay waroobu tayo u leeyahay, faa'iido u leeyahay.
Xilliga cadceed kulaylka ma waraabiyo. Marka maasha Allah, sidaa weeyaan, dhirtu aad bay u wanaagsan tahay. Intaan halkan ku beeray sida liin dhanaanta, muuska, afakaandhada, saytuunka, marka waa noocyahaas waka. Marka dhirta waxaan u beeray midhaha lafta un baan soo qaadaa, meel baan ku ridaa. Kabacdi kolkay laftaas ii biqisho, meelaan u sallaxay oon u hareeyey aan ku beero, dhirtaas ii soo biqisho, yaan dee dhulkii halkii aan gelin lahaa yaan markaa u hagaajiyaa. Kabacdi markaan halkii u hagaajiyo, aroortii dhirta lama beero. Xilliga maaragtay casarkii ah, casarkii baan halkii aan u hagaajiyey ayaan geed kasta oo iisoo biqlay, markuu dee waxoogaa yar tayo yeesho, ayaan halkii geliyaa. Biyaha salka gunta kagama sii daaye, hareer baan kaga soo daaya, sidii daad galayo oo kale ayaan soo daayaa. Marka dhirta saasaan hooyo beera. Ragga xoog kale, tayada leh, tabarta leh, wax qabsan karayaa, beerta ha beerta iyo dhirta ha beeraan leh anigu. Marka xukuumadduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay, aad bay u mahadsan tahay. Imika waad aragtaan halkan dhagaxa in la dhisayo oo biriishku dhagaxa iga dumiyey. Beertan iyadoo sidaa u beeran oo noocaa uuna oon ani uun iska beerto oon iska ood ooto ayay dee dawladdu way mahadsan tahay, laamid iyo dhulkaa la keenay. Biriishkii laygama hagaajinin oo barbar laygama badinin, beertii unbaa lagu soo awaajiyey oo toos loogu soo toosiyey. Marka maal habeenka dhaweyd roobkii daaye ugu dambeeyey ee weynaa waxyeello badan buu ii soo geystay. Geedihii laynkaa ku yeelay ee sidan midhaha ay muus iyo baba iyo wax walba lahaa uu iga qaado, uu igala tegey. Marka waxaan rabaa oon dawladda ka codsanayaa, maamulka sharafta leh aan ka codsanayaa inay halkaa layga caawiyo oo layga adkeeyo oo la iga dhiso, si ayna dhirtaasi tacabkaygaasi si uunan u khasaarin.
Runtii faa'iidooyin badan bay leedahay. Faa'iidooyinkooda waxaa ka mid ah kow, iga dhirtan aan hoos joogno, kow waaba la harsadaaba xilliyada kulaylaha, waa daadsan, roobashaad ka jirsan, midhaheeda la intifaacsanayaa. Faa'iidada ugu weyn ee lasoo koobin karin waxaa weeye dhirtan waxaan ka helnaa hawadan qaaliga eh isticmaalno, oxygen la'aanteedna uunan ayna noolaan karin. Tan inagu tuurana iyadaa isticmaasha. Marka taas waa faa'iidooyinka ugu weyn weeye. Dhirta faa'iidooyinkooda lama soo koobi karo. Mar waa cunooyinkan isticmaalayna laga sameeyaa, mar iyagoon soo warshad soo marin, aan meel la soo marin baan isticmaalnaa. Marka faa'iidooyinka dhirta aad bay u badanta. Xaafadda waxaa ku beeran qaybaha kala duwan ee dhirta, hadday noqoto cambadii, hadday noqoto saytuunkii, muuska hadduu noqoto, cambadoo noocyo kala duwan oo camba shoogti waa ku beeran, camba lafti baa ku beeran, babayda waa ku beeran. Marka hadda tala intifaacsaday hadda baxday waxaa weeye babayda. Waxaan ognahay magaaladan Fiiqeed hadda gudaheeda wax cambo oo meel kale ooga timaado ma jirto. Meheradaha magaalada Fiiqeed wax isticmaalaan waxaa weeye tan gudaha, lookaalka gudaha magaalada ka baxda. Cidda xaafadoo kale hadda iga markaan meelaha kala tagay meheradahan tago, wax cambo oo dalban ma jirto, sababtoo xaafadii bay tallaaba. Marka cambadu waxay noqotayba sida waxyaabahan daruuriga ah loo isticmaalo. Marka inta badan intay soo hadho yaaba deriska la siiyaa. Iyaga sida geedkan saytuunka oo kale, isagu aad bay midhihiisu u baxaan, oo isaguna geedahan waqtiga yar ee fiican haddii la beerto ku baxaa yuu ka mid yahay. Kan oo kale waa liindhanaanta weeye. Liindhanaantan iyaduna hadda waa tan markii u horreysay oo midhaheedan hadduu Ilaah yiraahdo la goran doonaa. Marka dhirtu aad buu fiicanta. Kan iga dambeeya oo kale waa rumaan. Marka dhirta dhir badan baan ku beeray, ayuu nooc dhir, dhir hadday noqoto tii bilicda iyo tii la intifaacsanayay cunto ahaan loo isticmaalayay bay ku beeran yihiin. Qorshaha cusub kolley wuxuu ka mid ahaa waxyaabihii nagu sii dhiirigeliyey inaan dhir badan sii beerno. Qorshahaas dalag iyo daryeel, in dhulka wax laga soo saarto, magaalooyinkana la dhireeyo. Run ahaantii iyaga waxaad moodaa magaaladu iyo guud ahaan dadkuba inay fahmeen qorshahaas. Qorshahaas inuu hadda ka gobol ahaan gobolkeenuna ka miro dhalay. Marka qorshahaas insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa xaafad walba xaafad waxa loo cun lahayd inay iyadu soo saarato aan aaminsanahay. Iyaga marka bulshada waxaan ku boorin lahaa dhammaan bulshooyinka ku noqol gobolka Erer in dhulka lagu foorarsado oo beeraha la tabcado. Horaa loo yiri waxay beero ku siiso baxdaa kuma siiso. Marka inaan dhulkeena maalin weye. Marka intaan sii fiirin lahayn waxyaabaha kale nooga imanaya meelaha kale ee deeqaha, marka waxaan kusoo jeedin lahaa inaan beerano dhulka, aan dhulkana tabcanno hadduu Ilaahay.
Iyo meelaha masnooyinka uun inay ka baxaan ayaanu horta hadda kahor aaminsanayn. Kolkii laga tago amba laftaasoo iyadu iskaga taalla galbeedka oo beeraha dhexdooda iyo meelaha oon malayn iyagu biyo badan ayna u baahnayn. Kolkii laga tago dhirtaa kale aan sheegayo in ay maaragtay sidaa ay noo noqonayaan ma aanaan aaminsanayn, laakiin hadda khibrad aan ka barannay oo inay ka bixi karaan aanu aaminay.
Oon aragnay weeyaan taasina. Ha, marka khibrado fale oo kalo badanna oo sida beeristeeda, sida la tacaamulkeeda, sida ka daweynteeda cayayaanka, waxyaalo badan oo iyadana khibrada aanaan aqoonin oon baranayna way jirtaa. Marka hadda wax maaragtay qabyo nagaga ah dhirtan iyada ka shaqaynteeda iyo beeristeeda ma jirto.
Marka dhirta oo la beero faa'iidooyin fara badan bay leedahay. Waa laba faa'iido. Midi waxa weeyaan tu la hadhsaday noqonaysaa oo waxa weeyaan iyo tu ay ciddu daaqdo oo kaleeto, sida doogoo kale. Eega caws dhaadheer waxaa jira la beeraa jira. Mid waxa weeyaan sida muuska iyo saytuunka iyo liinta iyo cambada, ama camba babay noqoto ama cambalafa noqoto. Waxa weeyaan taasoo kale waxa weeyaan iyada lafteeda waa nacfi oo waxa weeyaan waa beer ahaan. Tii kale iyaduna waxaa jirta xasiidii oo iyaduna waxa weeyaan haruurkii ah. Marka laba nacfi bay yeelanaysaa xasiidii laftigeeda, oo bar bal bay noqonaysaa, ciddii baa maaragtay ku kacaysa, barhna dadkii baa cunaya, laba nacfi bay yeelanaysaa. Waxa weeyaan laba nacfi weeyaan. Tan kale laftigeedu marka iyaduna bilic ay noqonaysaa oo qurux oo maaragtay soo jiidasho leh. Indhaha laftigeeda oo naxariis weeyaan oo way u roon tahay. Marka dee xagga hungurigiina iyadana wax weeyaan way fiican tahay oo beerihii maaragtay cunitaankii iyo wixigeeda iyadana baahida lagaga baxayaa, oo ma baahidii maaragtay waa lagaga baxayaayo. Wax weeyaan dadka ama aad wax weydiisan lahayd ama waxayn lahayd, dee marka xooggaaga u dhaqaaqday aad beerta qodatid, waad kaga bixi wixii baahi ah. Horumar baa lagu gaarayaa iyada sida kaleeto. Marka waxaan leeyahay anugu faa'iidooyinkeedu waxaan soo koobi karra maaha. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad bay u fara badan yihiin. Marka waxaan leeyahay anu beeraha la beertaan leeyahay, dhirta ha la beeraan leeyahay. Beertoo keliya geedka la beera ee maarata nacfiga ee hadhuurka aan la beerini, waxaan leeyahay la isku dhex wadaan leehayoo kii la hadhsanayay iyo kii bilicda ahaa iyo kii nacfiga ahaaba labadaba ha la wara beeraan leeyahay. Marka faa'iidooyin fara badan bay leedahay.
Fiiq waa magaalo buuraley isla mar ahaantaasna cagaaran. Xaafad walba oo ka mid ah waxaa aad loogu beeray dhirta qaybaheeda kala duwan, haddii ay noqoto dhirta midhaha leh iyo dhirta la hadhsado. Barnaamijka dhaxalreebka cagaaran ayaa guud ahaanba ka dhaqan galay dalka iyo deegaankaba, islamarkaana qayb ka ah wax ka qabashada isbedelada cimilada adduunka iyo saameynta ka dhalata, kaas oo jiilka dambe lagu dhaxal siinayo deegaan cagaaran. Waana kan madaxa xafiiska beeraha degmada Fiiq, Mudane Cabdiweli Cabdulaahi Cabdi.
Dhulkooda iyo biyaha cirka iyo kuwa warowga labadaba. Waxaa jira degmada intaasoo beerood oo warow ah iyo beero fara badan oo kuwan oo kale ah oo gacmaha ay dadka shakhsiyaadku ay si gaara u samaysteen, iyagu iskooda ay u samaysteen. Marka eega beertan aan ku jiro waad aragtaan, waxaa ku yaala geed midhaadyo fara badan. Waagii hore degmadu waxay aad xoogga u saari jireen geedaha hadhka, geedaha la hadhsado oo uu ka mid yahay geedahan geed xanjoodyada, geed hindiga, mirmirida, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Geedka hadhka keliya bay waagii hore ayay aad xoogga u saari jireen eega, laakiin waxay ku baraarugeen bulshadu inay geed midhood ay beertaan. Eega beertan waxaa eega naloo sheegay in bishii Ramadaan oo dhan ay khudaarta iyo waxyaalaha juuska ah ee la shiidayo dhammaan in beertan dhexdeeda laga helo oo laga guray. Geedaha ama dhirta ku taalla meesha waxaa ka mid a cambalafta, babayda, liindhanaanta, afakaadhaa, muuska, midaadiska. Geedo fara badan baa ku yaalla oo geed midhooda. Markaa ruuxu kolkuu dhadhamiyo dhulka, kolkaasuu faa'iidadiisa garanayaa. Sidaa daraaddeed bulshada wax inay ka faa'iidaystaan dhulkooda ay haystaan ee dihin ee nicmada ku jirta. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waxay beertaa ku siiso ama waxay beeri ku siiso bahdaa kuma siiso. Sidaa daraaddeed bulshadu si fiican bay uga faa'iidaystaan dhulkoodii iyo xooggooda, si fiican bay uga faa'iidaystaan. Waxaana caddayn u ah inta meelood ee magaalada eega tan waa magaalada dhexdeeda, miyigana sidaasoo kale ayay iyaguna u beertaan oo uga faa'iidaystaan. Marka dee waxaan tusaale usoo qaadan karnaa kolkay magaaladii beerta noocan oo kaliya ku taallo, dadkii miyiga ee caadiga beero qodotada ahaa maxaa laga filanayaabaa meesha taallo. Marka aad iyo aad bay dadku uga faa'iidaystaan, annaguna aad baan u bogaadinaynaa oo dee wixii caawimaad iyo garabgal iyo taageerid ah diyaar baanu la nahay, waananu ku garab taagannahay, iyagana waan dhiirigelinaynaa. Waxaan u dhaadhicinay qaab kolkii wacyigelinno, tababaro, isagoo aan tiimam kala diro, qaarna miyiga loo diray, qaarna magaalada loo diray, oo dadkaasi ay wacyigelin kolkii u horreysay wacyigelin bay bilaabeen. Dadka waxaa lagu wacyigelinaya inay dhulkooda ay ku foorsadaan oo nimcadda ku jirta kala soo baxaan. Kadibna kolkii dadkii ay baraarugeen ninba uu iskii wax u bilaabay, waxaan iyadana samaynay tababaro lagu tababaraya qaabka dadku ay wax u beeran lahaayeen. Geedaha babayga oo kale inta tallaabo ama inta dhul cabir ahaan la isu jirsiin karo, lafta oo kale isagana inta la isu jirsiin karo oo kale, qaabka loo soo saaro, qaabka loo bacrimiyo, markay soo baxaan qaabka loo kala beero. Marka waxaa dadka waxaan uga bilownay wacyigelin, kadibna tababaro ayaan siinay, kadibna dadkii Waxay la soo baxeen dee wixii aan ku wacyigelinay ee aan ku baraarujinay sidii loo baahnaa ayay ula soo baxeen. Baaqa aan u dirayaa wuxuu yahay bulshada ku nool degmada Fiiq iyo dhammaan qabaleeyadeeda, waxaa weeyaan inay bulshadu ka faa'iidaystaan dhulka ay haystaan, oo ay meesha uu ruuxu uu ka sugi lahaa gacan ruux kale waxa ku jira inuu ku kalsoonaado naftiisa iyo dhulkiisa, inuu ku kalsoonaado xooggiisa intuu isticmaalo inuu dhulkiisa kala soo baxo waxa dhulka ku jira, nimcadda inuu la soo baxo oo uu ka faa'iidaystaan. Baaqa aan u dirayaa midkaa weeyaan. Maxaa yeelay ruuxu hadduu eega geedkan, waxaa la ii sheegay maamada beertan iskale waxay igu tiri hal geed keli ah lacagta aan hal aan ka ururiyey bil gudaheed iyadoo 3000 ay xisaabtu ii maraysay iyo xisaabta iga luntay bay tiri. Marka ma xisaabsana, laakiin inta aan qabtay ee xilligayna iga lumin hal bil gudaheed baa 3000 iyadoo xisaabtu maraysay iga luntay bay tiri. Marka hal geeda iyo hal bila gudaheed 3000 laga helo, ruuxu inuu mushahar raadiyo oo uu gacan dad kale uu sugo waxaa ka fiican inuu dhulkiisa uu ku kalsoonaado. Saa daraaddeed baaqa aan bulshada u diraya waxaa weeyaan inay dhulkooda ka faa'iidaystaan oo ay iyagoo xooggooda isticmaalaya inay dhulkooda ka faa'iidaystaan ay wax la soo baxaan.
Isku-duwaha xafiiska beeraha gobolka Erer, Mudane Farxaan Cabdi Maxamed, ayaana dhankiisa ka warbixiyey fahamka bulshada, qaabka ay ka xafiisaan u dhaadhiciyeen iyo waxyaabaha haatan u qorshaysan.
Waa barnaamijka dhaxal reebka raadreeb, dhaxalka raadreebka cagaaran baa la dhahaa. Waxaa weeye Ethiopian Greenlands baa la dhahaa. Marka waxaa weeye in looga tago dhalinta soo kacaysa ama jiilka soo kacaya, in looga tago waddan cagaaran oo cimilo fiican oo ka badbaaday saamaynta duqowga hawada ee warshadaha iyo teknolojiyadda dunidu ay mataqaanaa saamaynta ku yeesheen, taasoo dhibaatooyin keena, dhibaatooyinkaasoo u kala baxa kuwa mataqaanaa caafimaad darro, kuwa abaareed, kuwa mataqaanaa khalkhal mataqaanaa cimilada si guud ugu yimaada, roob la'aan, biyo badan, mataqaanaa qorshayaal kala gedisan ama mataqaanaa xaalado kala gedisan keena. Si looga badbaado in mataqaanaa la reebo, in la sameeyo barnaamij wax loogaga taraya arrintaa oo dhaxal looga dhigayo jiilka dambe ee Itoobiya ee cusub, kaasoo ah program ka yimid hindisihiisa uu lahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Dr. Abiy Axmed iyo xisbiga Barwaaqo, oo in la beero 5 bilyan oo geed muddo gudahood in la beero, iyadoo mataqaanaa sanadba in la beerayo. Marka barnaamijkaas uu deegaankeenuna qayb ka ahaa ayaa mataqaanaa gaar ahaan gobolkanaguna qayb ka yahay. Hadda xilligii programkaa la bilaabay iyo maanta aad buu gobolku mataqaanaa xaaladiisa dhanka cagaarida ay u kala duwan tahay. Marka sanadkan hadda rubcii saddexaad baa hadda dhammaaday, kii afraad ee mataqaanaa sanadka dhammaadkiisa baan gallay. Marka si fiican baa dhirta mataqaanaa beeritaankeedii yaa loo sameeyey. Qorshe ahaan annagu waxaa 180 iyo rubaca saddexaad waxaa halkan warbixinta kusoo jeedin hadda 182,000 ayaa noo qorshaysneyd in rubaca saddexaad mataqaanaa iyo 182,640 geed baa noo qorshaysnaa. Waxaan beeray 129,193 geed. Marka inta dhimanna rubacan dambe insha Allah ayaan beeraynaa. Hadda la galay ee guga oo xilli roobaadkiisiyo hadda mataqaanaa goobihii dhiraha lagu barbaarinayay bay mataqaanaa jirtaa, hadda la siinaya dadka loo qaybinaya in xilligan guga la beero. Marka guud ahaan barnaamijkan maadaamuu yahay barnaamij biilarada waaweyn ee dowladda ka mid ah, waa barnaamij si fiican uga hirgelay guud ahaan gobolka, oo imagekeeda iyo muuqaalkeeda waad aragtaan geedahaas oo mataqaanaa hadda waxaa ruuxa bini'aadamkii geedda hadda la beeranaya waa mid la harsanayo, mid magaalada qurxinaya, mid cunno laga helayo, mid mataqaanaayay saamaynta iyo mataqaanaa dhibaatooyinka ama dabaysha ama mataqaanaa waxaynaya lagaga gelayo, intii bay isugu jirtaa. Marka geedda la beero waa kuwa conservationka la yidhaahda, geedaha dhirta in la ilaaliyo habboon tahay, iyo geedaha maaragtay fruitka ee maaragtay geedaha geed midhoodka ah ee cunnada leh, iyo kuwa agroforestryga ah ee kaymaha lagu beero, kuwa forageka treeska ee maaragtay calafka xoolaha la waxeeyo, kuwa beautifulka city townka magaalooyinka ama bilicda magaalada kuwa qurxiya ayay isugu jiraan. Goobaha lagu beero waxaa weeye goobaha maaragtay lagu nool yahay ee sida mataqaanaa iyo goobaha lagu shaqeeyo sida xafiisyada, goobaha workshopka ama mataqaanaa tababarada lagu qabto, iskuullada, hosbitaallada iyo road townka, meelaha waddooyinka hareeraheeda. Marka guud ahaan barnaamijkaas gobolka aad buu uga hirgalay. Sideedda degmaba way ku hawlan yihiin, waana bulsho weliba mataqaanaa hadda fahansan inay mataqaanaa inkastoo ay leedahay dhankan kuwan maaragtay agroforestryga kaymaha inkastoon ku fiicannahay, Laakiin meelaha magaalooyinkee lagu nool yahay ayay kuwan u baahan yihiin, waana lagu baraarugin iyadoo cunno iyo hawi iyo mataqaanaa caafimaadba laga helayo. Waxaa ka mid a geedaha hadda aad soo arkayseen oo isugu jiray cambashoog, saytuun, muus, liin, muxuu ahaayey, maangada kala gedisan ee hadday tahay maangada caadiga iyo apple mangoga, maanga tufaaxda. Sidoo kale waxaa ku jiray baxrasaafyo iyo geedaha kale maaragtay qurxinta magaalooyinka. Marka magaalada guud ahaan waxaa lagu howlan yahay ama gobolka waxaa lagu howlan yahay in laga hirgeliyo barnaamijka dhaxalka raadreebka cagaaran ee mataqaanaa guud ahaan waddanka lagu beerayo, si cimiladiisa saameynta dunida ay mataqaanaa cimiladu ku yeelatay looga badbaado, loona helo waddan biyaha mataqaanaa ay si fiican u hela, waddan hawo fiican hela, waddan dadka ku nooli maskixiyan ay mataqaanaa hawo iyo naacaw fiican oo caafimaad qabta ay helaan oo xasilooni ka dareemaan, isla markaana loo soo dalxiis tago inuu mataqaanaa inuu noqdo. Intii barnaamijka hadda la bilaabay bulshadu si weyn bay u fahantay. Iminka hadda geedaha waa dhoweyd waxaan ka keennay xafiiska heer deegaana beeraha geed adu 3000 oo geed ah bayaan keennay. Degmada Fiqeed keliyati dhaafi weyday sida loo fahmay. Markaan dejinayba degmooyinkii kale iyadoon gaadhin baa magaaladii Fiiqeed ee biyaha lahayd, maadaama iyadu biyo leedahay, degmadii Fiiqeed baan dhaafin kari weynay. Marka fahanka hadda halka uu taagan yahay in bulshadii ma aan mataqaanaa goobihii iyo dadkii aan ugu dhiibno sida loo danaynayo, ruux kastaaba inuu isagu mataqaanaa uu gacantiisa ku qaato geedkii inuu abuuro ayay mataqaanaa. Marka waxaa la ogaaday in kow meeshii waa magaalo caasimad bay soo noqonaysaa, in laga helo isla xaafadda gudaheeda cunto iyo hawo iyo bilic, inta ruux kastaaba inuu xaafaddiisa gudihiisa environment fiican inuu ka helo darteed bay mataqaanaa yaa loo iyo fahanka ay ka heleen markii la arkay xaafadihii hore bilaabay oo harsanaya, cunno ka guranaya, qurxu mataqaanaa xaafadooda kolka la soo galo ay qurux badan tahay. Fahankaas iyadoo mataqaanaa taa laga qaatay, aad bay hadda dadku ugu baraarugsan yihiin inay mataqaanaa beeraan oo ay ka qayb qaataan barnaamijka cagaaran. Waxaan bulshada Fiiq iyo guud ahaan gobolka Erer aan mataqaanaa fariin u farayaa in dhammaan laga faa'iidaysto mataqaanaa resourciga dabiiciga ah, khayraadka dabiiciga ah in laga faa'iidaysto, kaas oo Ilaahay mataqaanaa ruuxa bini'aadamka kow kolka hore abuurka aadamiga aad leedahay ay tahay in ruuxu waxa adduunka ugu qaalisan waa human resource. Maanta dhaqaalaha dunida lagu wadamada mataqaanaa dhaqaalaha lehi waa wadankii dad leh. Bini'aadamka ugu mataqaanaa unbaa dahabku isma garanayo, diyaaraddu isma garanayso, technologygu isma garanayo, waa aadami buu ka yimid. Marka aadami baa tahay, ruux kastoo aadamiyow adaa production iyo mataqaanaa fikir adaa keeni kara. Ruux kastaa marka intuu fikiro in innaga waxaynu haysanaa dhul mataqaanaa environmentgiisu fiican yahay, dhul dihin, wax walba laga samayn karo, in ruux kastaaba berri toole geedkii uu harsan lahaa, kuu cunnada ka cuni lahaa, kii mataqaanaa xaafaddiisa qurxin lahaa inuu beerto. Ruux kasta, maamulka iyo shacabka iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan, culimo iyo mataqaanaa dhalinyar, in dhammaan la wada beerto. Ruux walba, ruux kastoo hal geeda beeraay nolol buu beeray. Marka geeduhu waa noolayaal adeeg ku anfacayaan, oksijiin fiican baa laga helayaa hawadan mataq dadka naqaska loo kale waxaa u fiican in mataqaanaa marka maadaama naacaw laga helayo oo meelaha kulaylaha lagaga badbaadayo in la beero geedda. Ruux kasta marka waxaan gobolka guud ahaan iyo bulshada kula soo dardaarmi lahaa maamulada in goobaha xanaanada dhirta mataqaanaa maamuladuna inay xafiisyadu ay xanaanada mataqaanaa dhirta lagu barbaariyo inay sameeyaan, diyaariyaan, mar kastana joogto ay ahaato, bulshaduna inay goobaha ku xidhnaato oo ay geedka ka qaadato beertana yaan kula dardaarmi lahaa.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Dhaxalreebka Cagaaran oo idinkaga imaanaya magaalada Fiiq. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Maxamed Wajaale, dhinaca kaameeradu waa Faysal Axmed Maxamuud. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo bahda SRTV oo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.